Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in halis ay ku jirto nolosha shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka. Waxa uu qoraalkiisan oo uu la wadaagay warbaahinta ku yidhi: waxay xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo saraakiisha ciidanku ii xaqiijiyeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay bilihii lasoo dhaafay ku howlanaayeen ururinta xogta shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidanka. Waxay qof walba ka qaadeen magaciisa, magaca labadiisa waalid, sawirkiisa, muuqaal hoyga uu degan yahay ah, saaxiibadiis, taariikhda nololeedkiisa iyo wixii la halmaala. Waxaa soo baxaysa, buu yidhi, in xogtaas ay u gudubtay ururada argagixisada ee Al-Shabaab, sida uu sheegay taliyaha ku-xigeenka hore ee hay-adda NISA, Mudane Cabdalla Cabdalla. Waxaa guryahooda loogu tegay, buu yidhi, saraakiisha NISA ka tirsan, laakiin xilliga ka maqnaa hoyga. Haddii ay xogta ku saabsan shaqaalaha rayidka iyo saraakiisha ciidanku si wada shaqeyn ah ay ugu gudubtay ururada Al-Shabaab iyo haddii ay si kale ku heleenba, waa halis amniga qaranka dalka soo food saartay. Waxaan haddaba ugu baaqayaa, buu qoraalkiisa ku sheegay, xildhibaanada in ay arrintaas baaritaan ku sameeyaan. Sidoo kalena xisbiyada siyaasadda iyo warbaahintu waa inay ifiyaan halista uu arrinkaasi yeelan karo. Hay-adaha nabad sugidda waa in ay caddeyn ka soo bixiyaan arrinkaas.